War kale ma heesaa?
Saa dhaqan maa Cumeer iska dhigana. Qofka bini'aadamka waa la xushmeeyaa. Walaalka camal ah.
Xushmeynaad muku caawi wax muku dhuwi.
Ee muku caawi maxaa waa kibir badan aad. Raalli naqa, raalli naqa igu filan mogta maanta oo dhan way guursiisaa.
Ay bas kaale raali noqo.
Ee ma yahay ma hadda ma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysin waa Cumeer Big Fun. Iyo guys, soo dhawaada please. Channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Iga raali naqda guys, codkiyaa wili iga xira, iisoo duceeya insha Allah. Hergeb hergeb baa iska haysto. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay ama maanta wuxuu ku saabsan yahay aniga iyo Loosey waxaa prank ku samayn doonaa Coco. Coco in badan iga dhuudhuumanaysa, in badan aa ku waaya inaa chance aa prank ugu sameeyo. Maanta Coco ku jirtaa, Coco ayaa prank ku samayn doonaa. Isla socod wanaagsan aa idin leeyahay. Lucy iyo Coco wixii kala qabsada arkaynaa. Isla socod wanaagsan. Hadda halkan ayaa Coco muuqaal ugu duubay. Ma filaysa in aan prank ku samayn doono, balse Lucy uu sugaya McDonaldka uu aadi doonaa. Coco meel kafee xaggay joogtaa. Insha Allah Lucy iyo Coco isku balamin doonaa. Isla socod wanaagsan guys. Lucy waa kana. Lucy intuu igu sugayay wax yar kahor waxaa duubnay Coco oo muuqaal u duubnay. Meel kafee ku jirtaa. Insha Allah meesha kafeega aadi doonaa. Lucina shaqadiisa qabsanaa, ma fahanteen?
Ani mudday
Maanta codka ay xiran ninkaan adeey, ana ninkaan adeey caaw. Isla socod wanaagsan. Coco misdhehaysa Cumeera wax kaa duuwaay iyo waxaas dhan misdhehaysa. Hadda waxay dhahday intaa ku nisanaynaa kaale. Okay, Lucy waxaa dhahay meesha McDonaldka igu sugayo, Lucy oo aada ayay dhahday. So Lucy hadda markaa aadna howsha hore ka bilaabnaan bis warkaa ku
Sidiisa madala cidda asaa u taagan taagan, geesi sidiisa madala cid asaa u taagan taag. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima boogasee wax yeeloosa. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima boogasee wax yeeloosa. Dadkan ana waxay arkaan bodraan, dadki waxay ugu yeeraan xarfaan, waxa u diday degnaantan ina tusiyo muusig macaantiis. Dadkan ana waxay arkaan bodraan, dadki waxay ugu yeeraan xarfaan, waxa u diday degnaantan ina tusiyo muusig macaantiis.
Coco.
Alxamdulilah. Belo belo.
Kaliya wax
Hay, kafeega.
Kafeege. Macaan waaye.
Billah.
Macaan waaye.
Ay gabadha xilka
Mustacuni.
Looska waxaan
Loos waaye. Laakiin saas macaan mu ahan. Markii siiya.
Muuqaalka inta timid ninkana McDonald ku dhex jiro. Buurna.
Maxaa sameynaya?
Caadi openka baranaayo. Magacooda sheegtay xadaas waan soo fiiriyaa.
Indha yar alla indha yar.
Indheer dheh no. Magacooda ma sheegtay kasab miya?
Magacooda naftaa ku jeclay.
Baxar ma geliye.
Waxay leedahay ninkana ka yaraya si sheekeysa.
Waxaa baayan way cunaysaa mise?
Macaan waa cunaysaa.
Macaan wax loo cuno ma jirtaan, wax walba baayaa cuno. Waxay leedahay
Hablahay.
Gaariyaa soo furna ka soo tagay.
Daar.
Maxaa leedahay?
Iska baashaaloonaa.
Meeshaan iska casriyeys. Qoraxda dee dhacday. Adduunyada waxaa waaye waa la kala horeeyaa.
Soomaaliya duhreed duhur u tahay.
Waa qadeey wey, meeshaan waa la casheera waay.
Taa casheera waa. Ay. Insha Allah meeshaan.
Mobilka iska dhigaada, ila sheekayso. Martiya ku ahay, taleefanaa iska isticmaali.
Caadi waa, maxaa duwa la hadlaayay.
Waxaas qalad baana, anaa kula fadhiyo, qof maqan see wala hadlaya?
Ay, Malaysia ka waran? See waa Malaysia?
Ah, sii wareyso. Ah, qofka haddaa taleefonka ku dhisto, kibir waa wax.
Maxaa kibir ka dhigay? Dad oo kulsa hadlaa hadii loo jawaabo caadi waaye.
Ee anaa kula fadhiya baysa qofka ula hadlaya.
Meel isku goonaa moo anaga.
Ee Cumeer suug ma
Adig taleefonkaa ku mashquulsanad, anin taleefonka.
Ani taleefon ma isticmaalo ba babs, wax waa iska maanta wuu soo daaro waa jamiic waay, laakiin aad qoraal ku jirtaa, qofka si kaloo kuu fahmi karaa ma jirto.
Saas kaliya fahmi oo ujeedaa inaad dadka jawaab wey.
Waxaas kibir waa kibir, iska dhaaf, ma fiicno.
Hayabo.
Qof hadduu kula fadhiyo, qof hadduu kula fadhiyo, mobile iyo waxaas la iska dhaaf, qofka lala sheekaystaa waqtiga.
Soomaaliya ma saas kasaa?
Soomaaliya maxaa waaye, bini aadamka dhanaa saas u dhaqmaya.
Ee u dhaqmaa, laakiin wax yariis taleefon haddii qof loo jawaabo wax yariis moo caadi waaye.
Maya, ma ogtahay qofka haddaa u jawaabaysa xitaa hal mar waa loo jawaab, laakiin maanta waa ku ag fadhiya taleefonka caadi.
Wax yariis le baa taleefonka ku mashquulsanaaye.
Waxaas kibir waa, iska dhaaf.
Ani kibirkaas mu aqaan walaalkii, adigaas kibir u taqaantid.
Dadka dee waxaas kugu dul qaadi jiray, ana waxaas ma jeclino.
Hayabo. Wallahi ya boy, ya boy.
Maya, ma ogtahay ani dooqiga ka hadlaa, ma
Ee doq doq meesha ma biyaale.
Meel hadduu fadhi lahaa, ana markaas maku barbari lahaa, laakiin hadda
Had mii barbariyoosa?
Ay ila sheekaysaa kaa beriyoya.
Ee waa sheekaysana, soo sheekaysa maxaa?
May, laakiin koo maxaa samaysaa?
Koo maxaa sameeyey? Telefoonka message aan ii soo diray, message-kee ka jawaabay, adaa dhageystay, waa dhigay. Maxaa kaloo sameeyey?
Laakiin saas ma fiicno.
Inaad oo teleefonkii dhan taabto ma fiicno.
Ani haddaa kaligaa haddaa tahay, maanta oo dhan kaligaa ahayd maano teleefonkaa waa isticmaalaysa. Laakiin qofka bini aadamka hadduu ku imaado waa la xishmeeya, teleefonka meelaa la iska dhiga.
Ee saddex
Aniga teleefon waa haystaa, internet waa ku jiraa.
Oo xushmee lahaa, waa is dhigi lahaa.
Fiiri, Ani internet waa haystaa, teleefon waa haystaa, anigu waa isticmaali karaa ma laakiin saan kibir waaye.
Kibir ma iga ahnay ani haddaada kibir malaysa.
Ee kibir inay tahay hadda qofka aritada isku tegayna hadaad qof inuu qof asoo kula fadhiya inaad teleefon isticmaashid qalad waa.
Ee Saddex qof aa ahayn, hal laba qof ma ahayn anaga.
Ee maya, Cumeer markuu baxayba teleefonka hore ka qabsatay.
Waa haystay.
Anigu waa isku cusubnahay.
Cumeer waa haystay.
Anigu waa isku cusubnahay.
Waa kaad Message ay saaran still.
Anigu waa isku cusubnahay, anigu waa kaas message la isu qorway, laakiin haddana still wax ma qorway, waa kaas teleefonka meesha loo xushmeeyo, laakiin adiga kibir ay ula dhaqmaysaa marka xushmad la'aan waa.
Kibir kuu dhaqmaan kibir miya oo hay haddaad sas kibir u taqaantid?
Waxaa jees jees waay.
Ayabo.
Waa iska qusqusleysa, anna serious.
Ee waxaa yaabanay wax u qosloonin maa wax lagu qoslo ma ee waxaad.
Ee maya, wax lagu qoslay iyo wax kale meesha maxaaba keenayo? Ani adoo isku cusubna, moogta qofka bini'aadamka si nadiifa loola dhaqmaa. Laakiin haddaa anoo kula fadhiista teleefonku isticmaalay adig.
Bismillaahi, walaalkay dhaqanka.
Cumeer inaa iska daba kacey gaariga intuu soo xiray iyo waxaas bas qalad waa. Qof bini'aadana ku ag fadhiya inaad teleefon isticmaashid, aniga waa awoodaa inaad teleefon isticmaalo.
Ee isticmaal yaa kuu diidoy, anaga waxaas caadiya naleeyihiin.
Mid kale oo isku Cusubnahay, magaaladaada imaade.
Ee magaalada daa'imaata banaan ma isku raacoona, ani adi maqaayadaas kugu imaane, haye waa issalaane.
An banaana isku raacayna ma ku dhihin be.
Ehee, bis he.
Ani aad hadda Cumeeraan iska keenin moogtahay.
Meelaan iskeen keene, waa ku salaamay.
Laakiin inaad saan u kibir badan tahay ma leeyahay.
Ee abo, kibir maxaa keenaya meeshaan? Teleefonkii anigaa iskale, waa lala soo hadli, waa jawaabay. Kibir miyaa waxaas? Isla kibir taqaantaa.
Kibira waa kan Kibir le waay. Hadduu kibir ahayn Hadduu kibir ahayn, qofka bini'aadamka taleefonka waa dhigleed caadi ay sheekaysanay magaaladaada kugu imaaday meesha magaaladaada waay.
Kibirkaa qalad lagaa soo fahansiiyey. Waxaana kasi Adoo sheekeynaysa daa korkaa teleefon ku qabto oo ku isticmaalo, waxaa kibir waaye.
Laakiin adina mila hadlaynin, anin adina waa
Ee may anise kula hadlaa horta in magaalada ku cusba moogtahay. Haddana meeshaa fadhisi cafe shopka adoo fadhiya kugu imaan anaga. Inaa maxaa la rabaa hay magaalada ka hor inaa i wareysatay, laakiin taleefon iska isticmaalaysaa.
Si fiican isku kasaanahay ani si fiican hadda isku kasaani, maxaa ka sheekaysanayna? Waxaa ka sheekaysan ma weenay.
Si fiican hadda anigoo isku kaseynaa bisaan kibirkaan iyo dhaqmaysaa. Hadda si fiican isku barano marka maxaa macnihi maxaan dhex maraa ilaa hadda taleefon iska mashquulsan.
Ee waa yaabanaya, maxaa uu isku mashquulin waay?
Saan kibir waa wallahi ana iska baxay.
Wallahi kibir boorsamsaan mu aqaan, hadda kibir faansantee.
Oo koo laakiin sida ugu maleeyaa matid abaayo.
Hase.
Waa kibir badan, waa kibir badan.
Ani ma kibir badan.
Aan runtaa ku sheeg, dad kale.
Hadda kibir u taqaantid walaalkee, ani kibir kuu aqaan saas.
Waa kibir badan tahay, dad kale hadii ku qariyaan runta ku sheegaa.
Ay maano waa kibir.
Runta Rabbi ay jeclaa.
Ay maxaa kale cusub oo haysaa?
Anaa kibir badan tahay ma diidi kartid.
Ma u diido iyo ma diido, waa kibir badan. Saaca wixii laga bilaabo kibir ay buuxo, maxaa kale loo siiyey? War kale ma heesaa?
Saa dhaqan maa meer iska qofka bini'aadamka waa la xushmeeyaa walaalka camal ah.
Xushmeynaad muku caano wax muku dhahoy.
Muku caawi maxaa waa kibir badan ee raali naqa, raali naqa igu filan mogta maanta oo dhan oo igu Ee ma yahay ma hadda ma ilaahay markaan kac.
Ay bas kaale raali noqo. Yaa badanaa, yaa badanaa. Ilaahay adag ku taalaa wallahi, saas hadaa muwadan inaa ku joogtid arag caafimaadka adaa og. Wah, weligii alley waxaas ma maqlin, taleefon qof ha qabanin lagula dagaalaayo. Yaa baa wallahi billahi.
Ay koko, maxaa kaa qaldan? Wiilka martida baa cabsanaysaa.
Maxaa ku sameeya cunugaas kiiskiiska waa loo baxee.
Walaal sheegin marti waaye.
Ee martida as magac kale maa loo sameeyey? Martida dee qalad leedahay ma loo sheegaya miyaa martida?
Waa kibir maana anoo la fadhiyo ma ogtahay taleefon qofka bini'aadamka lagu isticmaalo. Qofka ani meesha maxaa u imaan taleefon haddii la rabo gurigeena fadhi lahayn ma ogtahay. Meesha adaa i keene adaa.
Niyo fiiriya, dhegeyso horta, cunugan wuxuu sheegaya, waxaa sheegaya dhegeyso, hal meel inaad soo duulay.
Horta aan cunugan hadday qaldan cunugan iyo dhoosaa.
Maxaa qosla koko?
Waa yaabane, maxaa qosli waay? Wax lala yaab ma ahayn, wuu xanaaqsan yahay bad wiilka ma wiskaseenani asiga soo xanaaqaa.
Ee ani ada oo hadda isbaroona kibirkaan igu dhaqmaysaa be.
Ee kibir muxuu yaqaanaa? Bal kibir cunugan agtaa loo soo baray.
Ilaa hadda caayaa wadaa.
Cunuga maxaa ka wadaa?
Yani cunugan waa isticmaal, ada xitaa cunuga ku dhahaa waa ogtahay adiba Soomaaliya saas cunuga dee.
Ase haddaa saas kula taqaani ani mii
Haa. Marti waa cunuga maanta iskii horeysa.
Hadda ada cunug ma dhaho sidoo.
Ase nin rag waa mogtahay, ase nin rag waa, ase nin rag waa.
Caadi waa maxaa?
Ase nin rag waa.
Asi waa ku dhihi karaa, laakiin ani
Cunuga maxaa ku shaqaysaa?
Karka ayuu kicin.
Dadka hortoodna ay ulee mugda haddaa maanta iskaa baro runta kuu sheega ani.
Ayabo.
Maxaa ku samaysaa? Hadda gaari gaari uu kaa sheeginaya hadda.
Maxaa ku samey? Aboohe, fiir, ada intuu fadhisay.
Haa.
Haa dheh, taleefonka cod ma dhegeysana, adna ay soo dhegeysay.
Sax.
Okay, adna messagekeeda ka jawaab, adaa soo buuxda dhagteeda dhegeysta, dhagteed markaa dhegeysta u jawaabay.
Okay, adi markaa baxday maxay taleefonku qabsatay? Adi markaa joogto caadi ana waa
Soo hadlaysay, adna ay soo hadlaysay, dhagteeda u jawaab, taleefonkaa dhigay.
San kibir waa niyo meeshaan lagu diniyo meeshaan lagu
Weligiis eliis waxaa sheegay. Daalan yabe haddii Soomaali lagu tutuug jiray lagu tutuugay.
Prank.
Calooshaada intista, caloosha wixii ku jira waa intistaani bis khalaas waa isku dhamaatay.
Ana hadda maxaa ku dhahday? Ana intaa maqnay ama wax ku dhahday?
Walaa wax ma dhihin.
Inta ani maqnay ama wax ku dhahday?
لا لا والله calooshaada intista walaa.
Intaa maqnay ama wax ku dhahday?
Maxaa dhaha?
Adigo ama wax maysiinta.
Wooyiyaa.
Calooshaada wax ku jira inta ku dhahday.
War video daawaade waxay ku hadashay iyada xitaa ma ogi.
Walaa bilaa wax ku qaadnay wuu iyaabi kulaha kibireya. Maxaa kibire? Taleefonkaas see u taaban kartaa? Qof dhan oo taleefonkiisa lacag kasoo bixiyo soo taaban kartaa wuu yaabaa kawa.
Ani kayga free waa miya kayga free.